Xafladan oo ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Nugaalkan degmada Garowe, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iskugu jira rag iyo dumar iyo ururka gabdhaha Gol Nugaal. Qalabkan oo iskugu jiray talaagadaha lagu keediyo meedka iyo dhiigga ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixisay Siraad Yuusuf Ismaaciil oo ah madaxa ururka gabdhaha Gol Nugaal, waxayna sheegtay inay ahayn markii ugu horreysay ay keenaan qalabkan, iyadoona intaa raacisay in gabdhaha Gol Nugaal ay u taagan yihiin waxqabadka shacabka Soomaaliyeed.
Maantana waxaanu keennay laba faranjideer oo baahi weyn loo qabay, oo midna uu yahay kii meydka lagu ridayey oo saddex qaanadood oo saddex qof markii lagu ridi karo, oo haddana korontadiisa xataa laga fekeray oo mid walba gaarkiisa loo daaraya, haddii mid loo baahan yahay labada kale ay dansanaanayaan si koronto aysan u wada cunin iyagoo dhan. Midda tan dhiigga waxaa isbitaalka u tiilay faranjideer yar oo 27 casho keliya jiraya. Middaan ah meydka isbitaalka maba usan lahayn, gobolkoo dhanna ma lahayn. Arrimahaas iyo arrimo ka badanba, waxyaabo ka badanba isbitaalku waa u baahan yahay.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Garowe, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, oo ka guddoomay ururka gabdhaha Gol Nugaal qalabkan casriga ah, wuxuuna tilmaamay inay tahay mid uu u baahnaa isbitaalka, islamarkaana wax badan ay ku soo kordhinayso.
Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha ururka Golnugaal oo isbitaalka guud ee Garowe gobolka Nugaal soo gaarsiiyey qalab laba tallaagadood oo ah tan dhiigga lagu kaydiyo iyo tan lagu kaydiyo meydka. Runtii waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlayo magaca isbitaalka, shaqaalihiisa, dhakhaatiirta iyo shacabka gobolka Nugaal oo dhan, kastoo guddoomiyaha iyo degmada iyo guddoomiyaha gobolka ay joogaan, dhinaca caafimaadka anoo ku hadlaya, inaan u mahad celiyo gabdhaha Golnugaal deeqdaas ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Garowe. Runtiina waxay ahayd baahi ay u baahan yihiin shacabka gobolka Nugaal.
Duqa degmada Garowe Xasan Goodir ayaa u mahadceliyey ururka gabdhaha Gol Nugaal qalabkan ay u yabooheen isbitaalka Garowe, isagoona caddeeyey in kudayasho ay mudan yihiin, wax badanna ay u qabteen gobolka Nugaal.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay gabdhaha Gol Nugaal, sababta waxa iyagu har iyo maalin, habeen iyo maalin, waxa weeye waxay u taagan yihiin siday u horumarin lahaayeen dalkeenna iyo caasimadeenna, siday u horumarin lahaayeen bay u taagan yihiin. Haddana isbitaal bay wadaan weyn oo maaragtay casri ah oo hooyada iyo dhallaanka ah. Waxa aan uga jeednaana waxa weeye waxa intaa wax ka sii weyn inay qabanayaan, sababta waxa weeye waa dad go'aansaday inay maaragtay dalkooda horumariyaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi oo ugu dambeyn soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in ururka gabdhaha gobolka Nugaal ay xilli walba ay u heelan yihiin sidii ay wax qabtari lahaayeen baahida shacabkooda, ugana mahadceliyey qalabkan lagu wareejiyey isbitaalka.
Qalabkan muhiimka ah oo maanta aad keenteen, Ilaahay waxaan ka baryaa ajar iyo xasanaad inuu idinku bedelo wixii aad ka soo bixiseen. Waxaad samayseen dadaal dheeriya, adduun iyo akhrana waa heli doontaa. Dhibaatooyinka hadda ugu badan oo markii hadda labadaa tallaagadood, midda meydka oo kale waad ogtihiin oo dhibaataya nagu haysay, shil baa iska dhacayo, Soomaaliya isu guurguuraysaa, hadba qofkii dhinta waan la garanaya waktigiisa, markaas meel lagu hayo ma lahay. Run ahaantii waxa weeye waxaa muuqda door ballaaran oo hadda ay gabdhuhu ay ku leeyihiin bulshada gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii taariikh dib loo raacana, xilligii burburkii dhacay oo la kala yaacay, dadka wax halka hadda soo gaarsiiyey haweenkay ahaayeen. Raggu wax badan lama joogin. Baagamuudo magacyo badan baa loo bixiyey, baagamuudo iska ahaa. Waxaan marka ku boorinayaa gabdhaha Golnugaal in lagu daydo, gabdhaha Soomaalida oo dhan ku dayda. Ama hadda Puntland ba oran mayo, Soomaaliya baa ku daydaan baan ku boorinayaa. Sidii guddoomiyaha degmadu sheegayna, waxaa ballana inaanu garabkeena istaagno oo waxaanu af iyo dhaqaalo iyo dhagaxaan qaadno idinku darnaba waa idinla garab taagannahay.
Xabiibaladan Cabdi Ibraahin, telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Garowe.